Maraykanka markan waxa uu qorshihiisa ugu weyn oo doonayaa in uu weeraro hoggaanka ugu sarreeya ee Iiraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen Maraykanka, gaar ahaan ninka Trump la yidhaahdo, in uu beegsan doono ama in la amray in la beegsado saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Iiraan. Sidoo kale Iiraan qudheedu, gaar ahaan ciidamada Khatam al Ambiya, waxa ay ku warrameen in iyaguna ay markan u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo Maraykanka. Wadahadallada la filan karo inay ka dhici karaan gudaha Bakistan xilli kalsooni badan aysan jirin oo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tobintan. Saanadii iyo rasaastii ayaa ka go'day ciidanka Maraykanka. Waxaa la leeyahay markan haddii ay dagaalka ay galaan, waxay noqon doontaa in dhibaato weyn ay kala kulmaan dowladda dalkaasi Iiraan. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedyada iyo sidoo kale hanjabaadaha hawada laisku marinayo ayaan tubinteenna ugu horreysa idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tabinteeni ugu horreysay. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa markan miiska waxaa u saaran laba doorasho oo kale ah. Waa midda koowaad in uu cunaqabataynta uu ka qaado Iiraaniyiinta, sidoo kalena laga wada hadlo in xabad joojin toos u dhaqangasha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan halkaasi lagu bandhigo. Sidoo kaleeto shuruudaha kale ee Iiraan ay soo gudbisay waxa weeye in inta badan magdhow laga bixiyo weeraradii Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in gudaha Lubnaan weerarada Israa'il ay ka fulinayso in la joojiyo. Saddexdaasi shuruudood oo ay Iiraan soo bandhigtay ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu arkay mid dhibaato ay ku tahay, waxaana haatan doorashada labaad ee u saaran miiska ay tahay in uu weeraro hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, gaar ahaan madaxda iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada kacaanka ee Iiraaniyiinta. Ninka lagu magacaabo afhayeenka ciidanka Iiraan, Maxamed Akramani, ayaa sheegay una sheegay telefishinka dowladda Iiraan: waa in dagaalkan aan loo arkin mid dhammaaday, xabad joojintana aan kula jirno Maraykanka waxaa hareeyey kalsooni darro. Ciidamada Iiraanna waxay haatan ku howlan yihiin u diyaargarowga dagaal iyo cusboonaysiinta liiska bartilmaameedyada la beegsanayo, taasoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay ku faanayaan in guul weyn ay ka gaareen inta uu dagaalku socday. Waxaana midaasi ay keentay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay haatan rakibtaana la leeyahay diyaaradahooda dagaalka iyo sidoo kale gantaaladooda. Waxaana xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta haddii ay midaani ay ku guulaystaan, waxa ay noqon doontaa in mar kaleeto dowladda dalkaasi Maraykanka dhibaato hor leh ay soo gaarto. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid marba marka ka dambaysa isa soo tiraysa, iyadoo la og yahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu horey guul weyn ay ugu gaareen dagaalka muddada 40-ka beri soconayay. Xasuusintii ugu weyneed ayaana Maraykanka waqti xaadirkan la xasuusinaya oo la leeyahay haddii arrintan aad ku fashilanto, waxa ay noqon doontaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa oo dhibaato ay kaa soo gaari kartaa. Waxaa la leeyahay saanadii iyo rasaastii ee ka go'day ciidanka Maraykanka ayaa haddana mar kale waxa dhabarjab ay ku noqon doontaa la leeyahay dowladda dalkaasi Maraykanka in ay dhibaato kale ay ka soo gaaraan in dagaal lagu qaado dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Iiraan waxaa hore loogu sheegay in dhibaato weyn ay ka dhaxli doonaan haddii Maraykanka waxa uu soo gudbiyey ay diidaan. Brofesor John Mearsheimer oo cilmiga siyaasadda ka dhigay jaamacadda Chicago ee dalka Maraykanka ayaa dunida ugu digay in dib loogu laabto dagaalka Iiraan, wuxuuna sheegay inay jiraan dhinac fahansan dagaalka.
In looga adkaaday oo hab military aanu ku jibin karin Iiraaniyiinta, sugaynana fursad dib dagaalku ugu qarxo. Iiraan wuxuu leeyahay marka waxa ay sugayaan in dagaalku dib ugu qarxo si ay u adeegsadaan tallaabooyin aad ka soo laabasho lahayn, isagoona dhinaca kale ku sheegay Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil dagaalada Bariga Dhexe waxay u hureysaa si ay u noqoto awoodda gobolka cabsigelisa, laakiin waxa haatan ku dhacaya waa wax aan marnabo ahayn in ay ku dhacaan. Waxauu yidhi marka dowladda dalka Maraykanka asbaabta ugu weyn ee dagaalkan ay u gashay ma waxay tahay in ay difaacdo Israa'il, mise waxay tahay in Iiraan ay kala hadasho barnaamijka nukliyeerka? Ninkii Trump ahaana waxa uu leeyahay Iiraan waxay doonayaan in cunaqabataynta laga qaado. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in Iiraan ay doonayso in xanibaadda laga qaado, taasoo uu ku tilmaamay waddan burburay oo dalban oo dalabaad sameynaya dalkana ka burburay. Wuxuuna Washington weydiisanayaa in laga qaado cunaqabataynta saaran badaha iyo dekadaha sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Trump. Dhowaan ayaana markan ku baaqa, ayuu yidhi, Maraykanka waxaa dhowaan dhici doona wax iska fudud oo ah in Maraykanka cunaqabataynta uu ka qaado, laakiin ay fuliyaan go'aanada ugu masiirisan ee ku aadan in Iiraaniyiintu ay ahaadaan kuwo barnaamijka nukliyeerka ay soo wareejiyaan. Sidoo kalena waxa uu wacad ku maray in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu aysan marnaba ahayn kuwii shalay ee awoodda badnaa, taasna innaga ayaa ka dambeynay, ayuu yidhi. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid nooc kale u noqonaysa xilli Israa'il iyo sidoo kaleetana dowladda dalkaasi ee Lubnaanna duqeymo ima Xisbullahi duqeymo ay isku weydaarsanayaan. Maraykanka waxaa la leeyahay waxa uu dhaqaajin karaa maalmaha soo socda diyaaradihiisa dagaalka, xilli la leeyahay markan miiska waxaa u saaran in uu toos u weeraro dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta, xilli Iiraaniyiintu iyagu qudhoodu ay diyaargarow adag ugu jiraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerar kasta ee lagu qaada dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaana haatan soo baxaysaa la leeyahay in Ruushka uu garab siinayo dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheeduna waxay dareensan tahay in xabad joojinta Maraykanka uu ku dhawaaqayo in ay tahay mid aanan caga badan ku taagnayn, sidoo kalena kalsooni badan aysan ku qabin. Haddii Maraykanka uu doonayo in wada hadal uu la yeesho Iiraan, waa in uu shuruudaha Iiraan ay soo gudbisay uu joojiyaa, haddii kalena waxa ay noqon doontaa in dhibaato weyn uu ka dhaxli doono xiisadan soo kordhaysa. Bakistan doorkeeda lama hayo ayaa leeyahay maalmahan, inkastoo ay xusud mudan tahay in xaaladdu marba marka kale ay isbebedelayso. Trumpna qudhiisu waxa uu leeyahay inagu guul weyn waanu ka gaarnay dagaalka, marka labaadna waxaynu codsanaynaa, ayuu leeyahay, in aan sii baabi'ino hogaanka ugu sarreysa militariga Iiraan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ugu sarreysa. Haddaba daawade, maxay kuula muuqataa xaaladan iminka soo kordhaysa xilli Maraykanka uu leeyahay waxaan dhammaan burburinaynaa goobaha ugu muhiimsan iyo sidoo kaleeto inta yar ee ku taagan tahay dowladda dalkaasi Iiraan, xilli Iiraaniyiintu ay leeyihiin soo socda, waxaad naga heshaan waxbaha naga siinina oo annaguna waynu idin taagannahay, oo xitaa waxaan bartilmaameedsan doonaa goobihiina idinkugu muhiimsan, waa Israa'il iyo Maraykanka. Akhyaartana daawanaysa tibinteenna ugu horeysa halkaas ayaan jecelnaha inaan kusoo gebagabayno. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan,